Xaqiiqo ah intii aan la soo saarin in Madaxweyne Muuse Biixi lagala tashaday, loo akhriyey, la isla eegay, nin xisbiga Kulmiye darajo sare ka haya oo la joogay baaba waxoogaa ka doodooday, laakiin waxba isagu kama qabin oo sidaasuu ku aqbalay. Muhiimadana markaan dhaba galayna, dee dagaaladii dhacay qiyaastii dad guuto ku dhow ama 500 oo qof ku dhowaad ah oo maxaabiisa ayaa dhinacan kale Laascaanood ku xidhan ah.
Daawadayaal, saan ognahayba wasaar ku-xigeenka hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxaa laga duubay cod kaasi oo uu waxyaalo fara badan uu kaga hadlayo. Inta badan Somaliland ayuu mataqaanay si weyn yuu u taageersan yahay markaad aragtay hadalkiisa iyo waxyaabaha ay u joogaan magaalada Muqdisho. Haddaba codkaasi oo dadka baraha bulshada isticmaala ama dadka jecel midnimada ay aad ula yaaban yihiin, bal marka hore ila daawada.
Waxaa xaqiiqo ah intii aan la soo saarin in Madaxweyne Muuse Biixi lagala tashaday, loo akhriyey, la isla eegay, nin xisbiga Kulmiye darajo sare ka haya oo la joogay baaba waxoogaa ka doodooday, laakiin waxba isagu kama qabin oo sidaasuu ku aqbalay. Muhiimadana markaan dhaba galayna, dee dagaaladii dhacay qiyaastii dad guuto ku dhow ama 500 oo qof ku dhowaad ah oo maxaabiisa ayaa dhinacan kale Laascaanood ku xidhan ah. Intii aan la soo saarin in Madaxweyne Muuse Biixi lagala tashaday, loo akhriyey, la isla eegay, nin xisbiga Kulmiye darajo sare ka haya oo la joogay baaba waxoogaa ka doodooday, laakiin waxba isagu kama qabin oo sidaasuu ku aqbalay. Muhiimadana markaan dhaba galayna, dee dagaaladii dhacay qiyaastii dad guuto ku dhow ama 500 oo qof ku dhowaad ah oo maxaabiisa ayaa dhinacan kale Laascaanood ku xidhan, dhaawac iyo ha noqdaanba dad maxaabiis oo xoogaa malaha daryeelka maxaabiista kale Hargeysa iyo Mandheere ku xidhan duruufaho xaggeer iska adag awgeed aanay helahaynin. Marka waxa ugu weyna hadda ku taagani waa maxaabiistaa sidii loo soo dayn lahaa iyo gambaleel cusub oo ah abaabul dagaal oo xaggaa ka socda. Marka aniga waxay la tahay xildhibaankii dhibka haystaa waxa weeye xildhibaanka kale deegaanka kale ka soo jeeda, dee madaxdoodii way iska warhayaan oo way iska warqabaan oo waa sheekaystaan oo waa wada hadlaan. Adigii xogna ma haysid, arrin laga soo heshiiyey oo dhammaatay ayuunbaad qayladhaan ka diraysaa, cid xog kugu biirinaysaana ma jirto. Marka Soomaalidu waxay tiraa dee xog la helaa xal la helaaye, bal horta in xog la raadiyo oo xal ayaa aniga marka koowaad ila tahay.
Codku waa dheer yahay, dhammaan ma soo wada qaadan karno, balse intaas aan kaga soo dhammaano. Haddaba muxuu ku salaysan yahay hadalka marka Mahdi Guuleed uu kaga hadlayo arrintan uu leeyahay Somaliland burburkeeda waxaa kow ka ah Muuse Biixi Cabdi? Waxyaaba badan buu mataan u sameeyey, uu yiri xilliga dagaalka xitaa furimaha dagaalka inuu Muuse Biixi mataan u fududeynayo ciidamada uu ka saarayay, waxyaaba kale oo fara badan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa isagana Xijaar, waa taliyii hore ciidanka booliska Soomaaliya oo ka hadlay, sheegay arrinta iyada ACC, oo uu yiri inagu dagaalkii aan galnay iyo dhibkii aan soo marnay kulli waxaa nooga muhiimsanba aqoonsiga aan ka helnay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dad isku sheegayay dhowr iyo 30 sano ama been iyo barbaganda noo akhrinayay in aan ka go'nay, isla markaasna dhibkii ay inoo geysanayeen maanta aan ka mayranay. Bal Mahdi Guuleed hadalkiisa, Mahdi Guuleed waxyaabuhu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in uu sheegay Muuse Biixi Cabdi in mataqaana wixii Somaliland la oran jiray inuu god ku riday, dhaleeceyn xooggan mataqaana u jeedinayay. Xitaa ciidamada wuxuu sheegay hadalkiisa qeybaha dambe in markii dagaalka la aadayo inuu ciidamada uu ka saaro furinta oo kuwa yar inta kusoo reebo intaana gam laga siiyo. Wuxuu ka hadlay maxaabiista hadda ku xiran Laascaanood inay 500 inay gaarayaan. Wuxuu yidhi waa guuto wax yar dhiman yaa mataqaana xiran, Muusena mataqaana u sabab ahaa. Muusena wuxuu yidhi wuxuu fulinayaa muxuu ahaa waxyaalo badan oo isagii dowladda federaalka Soomaaliya isku ogaayeen oo ah in la soo celiyo midnimadii inuu ka shaqaynayo. Haddaba Mahdi Guuleedu, waxaad u joogtay Muqdisho, waxaad hadda mataqaana xildhibaan u tahay midnimo raadin.
Ninkii kasoo horjeeday haddii maanta midnimadii isagana uu raadinayo, ma garanayo sababta ooga hor imaanayso oad u diidan tahay. Waayo waxaad leedahay Somaliland way naga dhexaysaa, waa in aan difaacano, waa inaan ilaalino, waa inaan isku xir aan sameyno innaga iyo weliba oo ah kuweena koonfur joogo iyo kuwiina waqooyi joogaba, waa inaan isku xirnaano. Haddaba marka maxay tahay sababta kugu kalifaysa walaalow in aad canshuurta dadka Soomaalida magaalada Muqdisho joogo ama koonfur joogo aad mishaarkooda u qaadato, adigoo mataqaanay aaminsan gooni ugoosadka Somaliland? Wixii inoo sheegayeen nabad iyo nolol ee lalahaa mataqaanay Mahdi Guuleed waa halyey, waa baduu difaacay, waa kan, waxba kama jirinba. Oo intaas waxay uun mataqaanaa inaad adiga laftaada aad raadinaysay sandareero yar oo kooban. Maanta waxaa loo baahnaa inaad ka shaqayso sidii Somaliland ay mataqaanaa oo mid noqon lahayd Soomaali weyn oo halkaa wax loogu qaybsan lahaa oo horumar loo gaari lahaa. Laakiin ma ahan inaan maanta aad ka shaqayso kala geynta dadka Soomaaliyeed iyo weliba midnimadii idinka aad u timaadeen magaalada Muqdisho aad sheeganayseen inaad burburinaysaan. Xerar baa jira adduunka oo idin qabanaya. Muuse Biixi Cabdi horta way jirtaa waxyaala badan baa mataqaana lagu tuhmaya oo ah inuu doonayo in waqooyi horta uu baabi'iyo oo wixii Somaliland la oran jiray uu cagta u mariyo. Waxaadna ka dareemi kartaa ficilada farada badan uu sameynayo, dhulka farada badan uu iibsanaya iyo guuldarrada farada badan ee soo hooyanaya oo haddana wax laga qabanaynin. Marka caddeeyo fara badan bay arrintaa iyada iyo ku tusinaysaa. Horena wuu sheegay, wuxuu yidhi war annagu haddaan goonigoosad aan ku dhawaaqnay dad walwaalama meesha ku haynaa, dad mafrishka looga taliyaan haynaa. Marka suurtagal ma aha inaan hal mar intaan soo fadhiisana aan dhahno war koonfur aan ku biirno, laakiin sidii loogu biiri lahaa waan sameynaynaa. Oo waase waa tan Laascaano lagu duulay oo haddana mataqana Ceergaabo lagu duulayo oo lagu duulay mataqaanay nimankan haddana mataqaanay reer Boorama oo Samaroon iyaga lacagtaa marinayo. Intaa markii darfaha laga jaro kadib dee anna waxaan leenahay marka intan Somaliland ma noqon karto, saasaan idinkuu soo biiraynaa. Waana wax cad oo cid walba oo aqli u saaxiiba ay garan karta ama ay dareemi karta wey. Marka Mahdi Guuleed arrintaa iyada ah in maanta uu fashiliyo ma ahayn qorshahaas Muuse Biixi horey loola qaatay inuu ku taageero ayay ahayd. Taliye Xijaar waa hadlay isaga laftiisa, arrimo fara badan buu ka hadlay oo ay kow ay ka tahay dagaalkii ka dhacay Laascaanood iyo weliba guulihii farada badnaa ee SSC usoo hoyday. Guulaha isdabajoog bay mataqaanay ahaayeen. Waxaa ugu weynaa maalinkii dee 25-kii bishii sideedaad guushii weyneed ee lagu qabtay Gooja Cadde. Waxaa ku xigay haddana midan kale ee hadda aqoonsiga loo sameeyey SSC Khaatumo. Waxyaabahaasoo dhan asaga wuxuu sheegay marka annaga waxaa nooga muhiimsan ama nooga wanaagsaneed buu yidhi aqoonsiga aan helnay haddaan nahay reer SSC Khaatumo, waayo aqoonsigan wuxuu na siinayaa ayakatashiga annaga, wuxuu na siinayaa in aan nahay dad ismaamuli kara. Waayo Soomaali waxa laga dhaadhiciyey beelaha halkaa dega waa la maamulaa, isma maamulaan. Tiibaa maanta been noqonayso waa haddii hadda imtixaanka la geliyey ee labada sano ah haddii kasoo baxaan. Haddiise ay kasoo bixi waayaan imtixaankaasi labada sano hadda la aqoonsaday, dee meesha waxaa soo baxayo wixii horay loogu tuhumayey ahaa isma maamuli karaan, hal la maamulo yaa banaanka ay imaanayso. Muuqaalkeena dambe insha Allah waxaan kaga hadli doonaa Firdhiyo asna jiida hore gaaray iyo weliba dhaqaqa ciidan oo meeshaas ka soconaya. Muuqaalka shargarey.